Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Rawaa Muslimu fii saxiixihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: guryihiinna qubuuraha ka yeelinina, guriga lagu akhriyo suuratulbaqara shaydaanku uu ka cararaa. Waayo, qubuuraha laguma tukado, laakiin guryaha waxaa nayloo banneeyey inaynu salaadaha wixii aan faradka ka ahayn ee masaajidada loo aadaynin in guriga lagu badiyo, saanay gurigu qubuuro inooga noqonin. Guriga marka salaada lagu badiyo ee qur-aanka lagu badiyo ee dikriga Ilaahay lagu badiyo, khaasatan suuratulbaqara, gurigaasi guri uu shaydaanku ka cararo weeye. Meelaanu shaydaan jooginna khayr iyo barakaa joogta, meel shaydaan joogana waxaa weye shar oo dhan baa jooga, khayr iyo barakana way ka maqan tahay. Sidaa daraaddeed, haddaan rabno guryuhu inay noo barakoobaan, dadka ku jira inay ku filaadaan oo ka bataan, dadka ku nool caruur iyo waalidba ha noqdaane dad isjecel oo Ilaahay isu barakeeyey ay noqdaan, waa inay qur-aanka, khaasatan suuratulbaqara, akhriskeeda aada u badiyaan. Waxaynu arkaynaa dadka dad danyar ah oo guri cidhiira, qol ama laba qol iska degan, laakiin qur-aanka iyo suuratulbaqara akhriskiisa badiya. Dadka waxaad dareemaysaa waa dad faraxsan, waa dad gurigooda uu ka badan yahay, waa dad ay malaa'igtu la joogto, waa dad khayr dareemaya iyo farax adigu markaad aragto iyo dhexdoodaba. Dhinaca kale, waxaa suurtagala inaad aragto qof fiilo ku nool ama guri kale oo weyn oo laba dabaqa ku nool ama bangalo ku nool, laakiin cidhiidh buu dareemayaa. Wuxuu dareemayaa murugo, wuxuu dareemayaa werwer, wuxuu dareemayaa depression, wuxuu dareemayaa stress, wuxuu dareemayaa ama matalan uu la nool yahay jinka iyo sixirka iyo shayaadiinta iyo xasadka iyo isha. Waxa uu ka cabanayaa diiq iyo magaraysa nolol cidhiidha, waxa uu haystaa kuma filla. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah haddaynu rabno inay guryuhu ay malaa'igtuna inala joogto, inoo barakoobaan, guryo waasaca oo inaga badan ay noqdaan, waa inaynu qiraa'ada suuratulbaqara aynu ku badinno si marka ay shayaadiintu inooga tagto. Wallahu aclam.